Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa hubka u gudba kooxda Al-Shabaab ee loogu talagalay ciidamada Soomaaliya. Waa digniino barbar socda kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go'aansaday in lasii dheereeyo cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay hal sano oo kale ku dartay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran sanadada badan, iyagoo sheegay in hubka gala Soomaaliya uu weli halis ku yahay amniga. Golaha Ammaanku wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay ugaadhsato Al-Shabaab iyadoo kala dagaalamaysa lacagaha u taga. Waxay u soo jeedisay inay la shaqayso hay-adaha maaliyadda, kuwa caalamiga ah iyo waaxaha gaarka loo leeyahay ee maxalliga ah si looga hortago dakhliga Al-Shabaab ay hesho, waa sida ay hadalka u dhigeene. Warbixinta Golaha Ammaanka waxaa sidoo kale lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan musuqa weli ka jira hay-adaha dowladda Soomaaliya, kaasoo qayb ahaan keenaya in hubkana lagu aamini waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ayaa meel mariyey in Soomaaliya lagu sii dheereeyo cunaqabataynta hubka, marka laga reebo waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu ka aamusay codayntan. 13-ka waddan ee kale ayaa isku raacay. Sanadkii 2009 ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabatayn kusoo rogtay Soomaaliya, iyadoo markaas laga baqayay hubka gacanta u galaya Al-Shabaab, kaasoo lagu sheegay inuu halis ku yahay nabadda gobolka Geeska Afrika iyo tan Soomaaliyaba. Hub Soomaaliya loo fasaxo ayay ka digaan inta badan kooxaha nabadda u ololeeya, iyadoo uu sababi karo hubkaas in loo adeegsado dagaalada beelaha, dagaalada siyaasadeed iyo sidoo kale suurtagalnimada in Al-Shabaab uu gacanta u galo hubkaasi, xilli Soomaaliya aanay ka jirin dowlad caga adag ku taagan oo isla xisaabtan leh. Khadar Haybe, Saab TV.